Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya in ay qabato wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ah, islamarkaana ay u gudbiso dowladda federaalk ee Soomaaliya si maxkamad loo saaro. War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa hay-addu waxay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo culus, kaasoo loo qabtay 31-kii bishii Ogost ee sanadkii hore, loona baahan yahay in cadaaladda la hor keeno. Waxay hay-addu sheegtay in ay tahay in arrin aan caqligal ahayn in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay mas-uuliyadda dembiyo lidi ku ah sharciyada caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadamaha inuu ka baxsado cadaaladda. Waxay uga baaqday dowladda Kenya in ay qabato si deg deg ahna ugu gacan geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay maxkamadeyntiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah, iyadoo aan dib loo ridin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii bishii January, islamarkaana waxa uu 31-kii January ka degay magaalada Kismaayo, isaga oo isla maalintaasi diyaarad ku tegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.